Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Qodobada maantay aan qaadaadhigayo waa hal qodob oo ku saabsan Galmudug. Dagaal ayaa wuxuu ka soo cusboonaaday Galmudug. Dagaalka ayaa waxaa la rabaa ama duulaan lagu yahay maamul goboleedkii la odhan jiray Galmudug oo uu horkacahayo Qoorqoor ayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa waxaa dagaalkaasu muddo dheer la saadaalinahayey siduu u dhici doono iyo meelaha uu ka dhici doono. Dagaalkii hadda ayaa dib curushu sameeyey. Ciidamo ayaa waxay ku kala diyaarsan yihiin Guriceel, Dhuusamareeb, Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Gallinsoor. Meesha loo socdaa waa xaggee? Dagaal muxuu yahay? Ma laga caana cabbi doonaa tolow? Waa faallaynayaa. Dagaalkan ayaa wuxuu salka ku hayaa waxyaalaha layska daba wareejinayo o dhan waa been. Maantay faallayn weyn ayaan dagaalkan ka bixinayaa. Ma aha dagaalkaanu qabiilla qabiillo isdagaalaya, waa ka fogtahay. Mid Xasan Sheekh Maxamuud baa wata oo Mareexaan buu ku wataa, midna Qoorqoor baa wata oo Mareexaan ku wata. Dagaalku waa kala duwan yahay. Midka dhuleed cidda wadataan caddaynaya, midda kalena hubkii lagu dhacay Shiilamadow cidda ayaduna baadigoobaysii qaabka loo baadigoobayaan caddaynaya. Mareexaan muxuu ka yidhi? Mareexaanse xilligan haatan ah tiirarkii 10-ka ahaa ee Galmudug ku taagnayd sagaalkay iska lahaayeen ma ka siibeen? Barnaamijyadaas ayaan rabaa maanta inaan qaada dhigo. Barnaamijku dadka ma wada quseeyo, ciddaa uu quseeyoy oo barnaamijkan danaynayso barnaamijka sheergaray. Barnaamijku maanta, barnaamijku waa xasaasi, waa ma aha barnaamijyada hore u taqaaneen. Waa barnaamij dhiig baa daadanaya, dhiig baa daadanaya. Meeshii cirka laga filaayaa ceeryaaba ka timid. Madaxdii oo mooryaan isku beddeshay ayaan rabaa maanta inaan falanqeeyo. Hoggaaminahayana gaandhariyaal qaarkood yihiin, qaarna dhaqaalaha bixinahayaan oo ku hayaan hubkii noo qabto, hubkii noo raadiya. Waxaasoo dhan baan rabaa barnaamijka inaan maanta faalleeyo. Barnaamijka sheergareeya, ama ka nax ama ku farax. Waayahay, qodobka maantay aan qaadaadhigayo waa dagaalka ka soo cusboonaaday Galmudug. Galmudug sidaad ogsoon tihiinba waxaa ka dhaxayn jiray aanooyin qabiil, laakiin intii Qoorqoor yimid waxaa bilowday aano dhuleed. Dhulka riixis ayaa bilaabatay. Muddadaas dheer oo dhulka riixiista ah oo ay socotay waxba waa ka qaadi waayeen dadkay rabeen dhulka inay ka riixdaan. Asagoo Qoorqoor isku taxallujiyey inuu yahay maamul buuxa, ciidamo leh, qaab dowladeed adugu ku soo handadii handadaad ahaan dhulkaas ku soo handaday, balse geesiyaasha ama difaaca Mareexaan ayaa dhagaha ku dhuftay. Intaa bacdideed waxaa dhacday hubkii labadii gaari ahayd oo buuxbuuxday oo lagu qabsaday Shiilamadow oo dhiiggu ku daatay ayaa Xasanna haatan xilligan ah u diyaarshay ciidamo. Qoorqoor iyo asagoo talay wada gaareen. Taladay wada gaareen waxay tahay: Qoorqoorow, anna hubkii baan baadigoobayaa, adna dhulka. Waa yahay, horta Galmudug waa burburtay, Galmudug waa lagu kala tegey, Galmudug dhiig baa hareeyey. Waxaa la yidhahdaa Galmudug saacaan laga bilaabo ma shaqayso. Waa Hawiye iyo Mareexaan, waa hee Hawiye iyo Mareexaan waxaa maanta dagaalku ka dhexeeya. Qof kasta uu ka dhagaqaad, Soomaaliyay ka dhagaqaad, Daarooda uu ka dhagaqaad, Hawiye waa diyaar garoobay. Madaxweynihii Galmudug iyo madaxweynihii dowladda federaalkaaba waxay u soo jilbajabsadeen una soo diyaar garoobeen, asagoo midna raadinaya aana dhuleed, midna raadinaya aana hubeed, ayay Mareexaan u soo jilbajabsadeen. Mareexaanse markii hore wax badan ayay xeerinayeen, laakiin maantay galka seefta ayay kala baxeen. Waa diyaar garoobeen, diyaar ayay waxay u yihiin dagaal. Xasan iyo Qoorqoor dagaalka ay soo qaadaan Mareexaan waa u diyaar. Waxba ma qarsha anugu. Qoorqoorow, haddaad aano dhuleed doonaysay inaad dabada dhiig ku yeelato ma ogi e, horeyna umaadan qaadan, ayadoo weliba muddo xileedkaagu cusub yahay.
Haatan mudaxileed maba haysidoo mooryaan meesha fadhiyaa tahay oo waxba ma haysid, balse mudaxileedkaagu asagoo fadhiyo maalintii lagu doortay waxaad u shirisay in allaala iyo intii kuga haybta ahayd oo Habargidir. Waxaad shir u qabatay shirweyne, waa loogyahay. Hoolka shirarka Dhuusamareeb ayaad shir ku qabatay. Waxaad tidhi maantay faa'iido ayaan idiin hayaa Habargidirey ee ka faa'iidaysta. Faa'iidada aan idiin hayo dhulkan bannaan oo ilaa Bangeelle, dhulkaas Mareexaan, maadaama aan kursiga ku fadhiyo, aan maamul goboleedahay, aan awood leeyahay, inaad maantii dhulkaas qaadataan oo ku mitintaan oo ka cayrisaan baa la rabaa. Inaad aqbashaan baa la rabaa. Xildhibaanadiinna iyo wasiiradiinna iyo waxgaradkiinna iyo saraakiishiinnaba hoosta ka xariiqoy, hoostay ka xariiqeen. Dagaalkii waa bilaaba, waa bilow, dagaalkii waa bilowday. Waa faa'iido waa lagu waayey dagaalkaas, waxba dhulkaas waa looga qaadi waayey ilaa maantaas, ilaa maantay oo xilligan oo dagaalku au islaba rogayo oo ilaa Xasan Sheekh Maxamuud soo galay dagaalku waa socday. Xabaddu ma istaagin, never, habeen ma istaagin dagaalka. Hadda ogow, Mareexaan uma wada dhammayn dagaalkaas saa u dhacahaya. Mareexaan uma wada dhammayn. Haddii Mareexaan u wada dhan yahay, taariikhda ayaa la dhedhebin lahaayoo ah Mareexaan hadduu soo rogmado ruux ma caamudo ee ilmo raaga coonow bilaad rarta reerkiinna. Taariikhda Mareexaan hadday israacaan oo hal mara far noqdaan oo soo wada jeesadaan, gaal iyo islaam cid ka adkaanaysa horaa loo waayey, haddana ma jirto. Balse Mareexaan ayaa kala hurda, la kala shaxaadayaa, qaarkood la leeyahay nabad baan kula ahay, walaal baan kula ahay, daris baan kula ahay, reer hebel baan ishaynaa, ayaguna iihi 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 bay ku hayaan. Laakiin jirka ayaa danqaday. Hadda waa kaceen, qalabku waa diyaarsadeen, waa diyaar garoobeen. Baabuur saakay Mareexaan ama hub dhulka ka yaalla ma jiro. Mareexaan waa diyaar garoob. Hawiye iyo Mareexaan waa ishayaan, dagaalku waa seefta. Xilligaas markii Qoorqoor intaa uu sameeyo dhulkiina la qaadi waayey, waa tii hubkii Shiilamadow yimid. Hubkii Shiilamadow waatay qaateen Mareexaan. Waa tii ciidamada dowladda federaalka loo soo adeegsaday, gaar ahaan ciidanka nabad sugiddiyo sirdoonka waa tii loo soo adeegsaday, waa tii laysku dhardhaaray, waa tii laga saaray ciidankii nabad sugidda, waatay shacabkii Mareexaan ku dayeen hubkii oo diirteen. Ilaa iyo xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud habeenna ma seexan, maalina ma seexan, hubkaasu baadigoobay. Waxaa iskaashaday marka Qoorqoor, Mareexaan oo markay arkeen Galmudug inay sii takhallusayso. 10 tiir bay Galmudug ku taagnay, sagaal tiir Mareexaan baa iska lahaa, hal tiirna Hawiyaa iska lahaa. Sagaal tiir horta marka koowaad barta, sagaal tiir Mareexaan baa iska lahaa, hal tiirna Hawiy oo dhan baa iska lahaa. Sagaalkoodii tiir waa kala baxeen. Meesha dagaalku hadda marsiyada meesha laga bilaabaa inii sheegayaa. Sagaalkii markay kala baxeen baa Mareexaan hadduu tegey, hubkiina naga haysto, dhulkiina aan ka qaadi weynay, maanba dagaal qaadno, caadi dagaal maa u qaadno. Waa la qorsheeyey dagaalkii, waa qorshaysan yahay. Xasan iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor waa isku soo dhaceen. Meeshaan isla doonaynay hadda fadhinaa bay dheheen. Anigoo aano hubeed goobaya iyo adigoo Qoorqoor oo aano dhuleed goobaya. Aano qabiil ma maqli jirteen? Ma jirto aano qabiil waxa la yidhahda hadda. Waa aano dhuleed iyo aano hubeed baa iskaashaday. Mareexaan bayna ku soo wada jeedaan. Mareexaankii la kala siri jiray ama Mareexaankii loo kala sheekayn jiray, dhiiggu biyo maaha, ayuu soo istaagay. Waa diyaar garoowa, waxba Hawiya ka qarin maayo. Mareexaan aad taqaaneen oo aad dhihi jirteen annagu reer hebel baan ishaynaa, qabiil hebel baan ishaynaa, jif hebel baan ishaynaaye, adinku daris baa nahaye. Nimankaa isu kaay fiirsan, madaafiicda iyo holaca iyo baaruudda fiirsan jiray waa laga tegey. Waayo, waxay ogaadeen inay imaan doonto nin walaalkii loo qooyayow, nin walaalkii loo xirow, adna soo qoyso. Mareexaan waa isku deegaan, waa isku dad, waa isku dhiig, waa isku dhaqan, waa isku ilmo uuriyo hooyo, waa ugxan Ugxaan weeye, ugxaan adugu haba jajabi, midba mar haddaad jabiso, haddaad maalin mid jabiso, midda labaadna soo jabin mayse. Halkaas ayaa xaaladaasu maanta maraysaa. Dagaal ayaa si fiican wuxuu uga soo cusboonaaday ugana soo curtay saymo roobna soo diin raba. Saymo roobta caadiga maaha, waa saymihii holacaa oo dabka ahaa. Mudug, gaar ahaan Galmudug, waxaa iskaashaday madaxweynihii dowladda federaalka, waa Xasan Sheekh Maxamuude, iyo madaxweynihii maamul goboleedka, inkastoo wakhtigiisu dhammaaday, waa Gaandhari Qorqor, oo midba hadaf leeyahay, ninna aana hubeed goobayo, ninna aana dhuleed goobayo. Iyo waxaa ishaya caqligoodase, laakiin weli waxaa ku jirta inay Mareexaan kala shaxaalaan ama ay kala siraamo u kala sheekeeyaan. Balse maanta Mareexaan waa isku uur, waa isku hadaf, waa isku deegaan, waa isku dagaal, waa isku dhaqan, waa isku mid, waa isku dhiig. Sidaas ayaa anna waxaan rabaa inaan ogeysiiyo beelaha Hawiye oo u soo diyaargaroobay dagaalka Mareexaan, ayagoo qaarna aana dhuleed raba inay raadiyaan, qaarna aana hubeed baadigoobaya. Waa yahay, intaas dabadeed maxaa imaan doona waayaha toddobaadyada soo socda? Xabadduna waa ay bilaaban, hoonne hoonnihiisii buu noqon doonaa. Waxaana dib u bilaaban doonaa dandaansigii godofaargalka lahaa, waa la iskala tegi doonaa. Waxaa imaan doontaa in laga qaxo magaalooyinka Cadaado, Guraceel, Dhuusamareeb iyo nawaaxigeedaba. Waxaa imaan doontaa Qoorqoor oo 9 10kii tiir sagaal Mareexaan iska lahaa uu kala baxay oo meeluu cuskada waayey, aanadii dhuleedna ku fashilmay. Iyo waxaa is hayaa Mareexaan iyo Xasan Sheekh Maxamuudkiisii oo uu wato. Guushaa iyo guuldarradaas ayaa is ag taalla. Galmudug xabad baa ka curatay, waana lagu kala tegey, waana lagu kala baxay. Nin walbow difaacaaga iyo qalabkaaga diyaarso, sidaa dadka iskaga dhicin lahaydna u diyaargarow. Horay ayaad iskaga dhicin jirteen dadka, horay ayaa gaal iyo islaam cid in soo daaqisha oo inka guulaysatay weligii lama arag. Waayahan dambase Mareexaanow waxaa jirta nuxnux iyo u kala sheekayn. Cadowgu hadduu kuu kala sheekeeyo, haddaad aaminto ama aad dhagta u raariciso, isagoo kula walaalkaa baan biraynayaa oo dilayaa ee adiga kuma socdo, meelaha damiir xumadu iyo dadnimo xumadu iyo foolxumadu iyo ceebtu ka bilaabato waa meelahaas. Haddii ayaamahan sheekooyin ay jiray, waa ogahay waxa ka jira waddanka, waana ka warqabaa wixaasu. Haatan waad og tihiin, Mareexaan deegaan ma kala leh, dhul ma kala leh, waa dad walaalo ah, waa dad isku dhiigoo isla dhashay weeye. Dad loo kala sheekayn kara maaha. Haatan waxaa Ilaahay xamdigiisa inaad kacdeen, diyaargarowdeen, qalabkana aad diyaarsateen, laakiin dib dambayayse u soo noqon in laydin kala sheekeeyo. Sidaas iyo nabadgelyo.